Deeqdan biyaha oo ka koobnayd 16 booyadood ayaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu ugu talagalay inay ka cabaan bulshada danyarta ee barakacayaasha ee ku nool degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa, Kaam E, Kaam B iyo sidoo kale barakacayaasha xaafadda Digaale iyo xaafadda Qarbooshe. Mas-uuliyiinta degmada Maxamed Mooge oo uu horkacayey gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge Maxamuud Cabdi Xasan Goofindhe iyo sidoo kale xogayaha degmada Maxamed Mustafa Bidhaan ayaa booyadahaasi waxa ay gaadhsiiyeen bulshada barakacayaasha ah, waxaana ay yidhaaheen:
Dowladdiinnii hoose way idiin maqan tahay, qalbiga taagashada, ducaysta, insha Allahu tacaalaa intii Ilaahay ka garansiiyo. Waa laydiin maqan yahay, waa laydiin dadaalayaa. Waxa ugu horreeya la qabanayaana waxa weeyaan in kaamkan hawshiisa si hoosa loo eego oo dadka danyartae halkan ku dhibban dowladdooda wuxu qabato. Intii ka badnaydba waa samrayseen. Maanta Hargeysa hanad bay heshay, haliyey bay heshay, nin u damqanayay heshay, nin dadka la duruufa oo aan shilimaad u soo doonane wakhtigiisa iyo maalkiisaba ku bixinaya in dadkiisu wax noqdaan bay heshay. Inaad samirtaan baa la doonayaa, inaad samirtaan baa la rabaa, insha Allahu tacaalaana. Waxa weeyaan inta maayirku xilka hayo noloshiina halkan oo isbeddeshay, idinkoo waxaa niyadda ku haysanee wanaagsan helay, idinkoo meel wanaagsan oo aan maanta halkan ahayn degan ayaa insha Allahu tacaala maayirka xilku ka dhammaan doonaa.
Maayarkii caasimadda iyo golihii deegaanka ayaa biyaha yare hordhaca idin soo gaadhsiiyey, maadaama waqti abaaraa lagu jiro. Insha Allah wixii kalena way daba socdaan, Ramadaanna foodda inagu soo haysaa. Insha Allah waa idin ogyahay maayarkiina iyo dowladdiinna, waa laydiin dadaalaya. Ilahay ciidanka Ilahay baa dadka baahi tira. Ilahay waxaan ka rajaynaya inu Ilaahayna baahi tiro, roobka raxmaddiisa inoo shubo. Waxaan idinkula dardaarmayaa guddida iyo odayaashana biyaha dadka in sida cadaalada loogu qaybiyo oo aanay buuq biyahaas idinku keenin. Waxaan ku soo ururinayaa arrinta warwarka ugu weyn nagu haysta maayarkuna, warwarka aanu ka seexan waa sida meela u degtaan lahaydeen. Arrintaa maayarku wuu idinku maqan yahay, ku bushaaraysta insha Allah.
Geesta kale, barakacyaasha degmada Maxamed Mooge ee la gaadhsiiyey deeqdaasi biyaha ah ayaa waxa ay u mahad celiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo sidoo kale maamulka degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa.
Maayirka caasimadda Hargeysa oo nugu deeqay kaalintii labaad ee biyood ee noo keenay imanka intii aanu meesha degganayn ay tahay, waannu u mahadnaqaynaa. Kuwii hore kumaanaa qabin, Ilaahay kuwan cusub, maamulkan cusub ee Cabdikariin Axmed Mooge uu mas-uulka ka yahay iyo guddidayada xaafadda degmada dhammaan waxaba waannu wada shaqaynaa. Waa kaalintii labaad iyo kaalintii saddexaad iyo si wanaagsan oo qiimale baanu wada shaqaynaa. Allaha daayo baannu leenahay.
Nimcada waa la guddoontaa, waannu idinka guddoomanay. Intaa ka bacdi waxaa la yidhi biyobeer ma buuxshaan, qaxwana gaajabeel ma leh. Dadku biyihii noo yimaadee, dadku markuu mid helaba mid buu raadiyaa. Marka waxaannu leenahay maayir, waannu kaa guddoomanay, ninkii aanu doorannay ayaa tahay. Waxa weeye dadkani waa dadkiinnii, waad mahadsantay.